Guddoomiyaha urur siyaasadeed ka Mideeye, aqoon-yahan Cismaan Badmaax, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Hargeysa isagoo ay wehelinayeen qaar ka mida taageerayaasha ururkaasi, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha urur siyaasadeedyada dalka, isagoona sheegay in ururkoodu uu taageersan yahay siday ururadii kale uga soo horjeesteen kulankaasi.
Maanta waxaan shirkan jaraa'id aan isugu yeedhnay annagoo ah ururka Mideeye, anna aan ahay hoggaamiyihii ama guddoomiyihii ururka Mideeye, xubnihii ururka Mideeye oo halkan jooga iyo taageerayaashii ururka Mideeye, inaannu ka waranno guud ahaan wadciga siyaasiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna aanu dul istaagno dhacdadii shalay ka dhacday ee ururada siyaasigiina ay ka hadleen, ee ahayd in ururada qaarkood oo kooban oo shan urura uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi la kulmay. Arrinkaa waxbaanu ka odhanaynaa oo madaxweynaha iyo xukuumadda mid baanu odhanaynaa. Dhammaan horta waxaan u mahadnaqayaa kow taageerayaasha iyo xubnaha ururka Mideeye oo galabta halkan yimi. Iyaga salaan kaliya laabaan u jeedinayaa iyo mahadnaq iyo bogaadin. Waxa iigu xigta arrinkan shalay dhacay. Horta waxaan doonayaa inaan laba u kala qaado. Mid waxa weeye arrinkaa ay ka qayb galeen ururada qaarkood ama shan urur oo sagaalkii urur ee ka qayb geli lahaa arrimaha masiiriga ahaa oo ururka Mideeye ka mid yahay aanay ka qayb gelin. Horta waanu ka xunnay arrinkaasi inuu sidaa u dhacay. Waa kow. Madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu uga mahadnaqaynaa in muddadii ay taagnayd sharciga dabaqaya furista ururada uu taageero buuxda u siiyey. Taa waa u qiraynaa. Intii dhawaaqista ururada iyo khilaafkii ka dambeeyeyna in uu sii waday taageeradiisii oo uu taagnaa in ururada furisteedu ay tahay go'aan maxkamadeed. Taana madaxweynaha waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanu arkaynaa in aanay sax ahayn oo khalad tahay in ururada la kala dhowaysto. Arrinkaasina wuxuu ahaa arrin khalad u dhacay. Waxaanu leenahay oo aanu ugu boorinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in ururadu ay siman yihiin. Sagaalkaa urur ee tegey guddida diiwaangelinta, sagaalkaba si siman loola dhaqmay, foomamkii soo qaatay, logbuggii guddida diiwaangelinta magacyadoodii ku qoray, waxay leeyihiin xuquuq siman.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ammaanay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta, isagoona tilmaamay.
Waxaa xilka ugu weyn kow leh guddida diiwaangelinta. Marka shicibku wuu ku jahwareeray, madaxweynaha iyo madaxtooyadu iyagu ma diiwaangeliyaan ururada, lacagtana laguma shubayo madaxtooyada. Waxa weeye waxa annagu xidhiidh toosa aanu la leenahay ururka ururadu ay la leeyihiin guddida diiwaangelinta, guddidaasoo iyagu shuruudana soo hordhigay, na siiyey wixii baahiyihii kala duwanaa ee ku xardhanaa, ma garanaysaa, foomamkii la buuxinayey. Waxaanu aaminsannahay oo aanu madmadowga ka saaraynaa guddidaasi inay yihiin guddi aanu isleenay inay yihiin guddi wax qalloocinaysa. Nimankaasi waa niman waxaanu u aragnay markii aanu la fadhiisannay niman sharaf leh oo karaamad leh oo aqoon-yahana oo systems iyo processes ku shaqaynaya oo aan kala xigsanayn ururada. Marka in la xajiimeeyo annagu maan ma kuma raacsanin. Nimankaasi waxa weeye niman u dhaartay qaranka, waa niman ururadu ay marka ugu dambaysa iyagu xukunka bixin doonaan haddii wax khaldamaan. Laakiin saa ilaa hadda intaanu ka aragnay, xidhiidhka aanu la leenahay guddida diiwaangelintu waa xidhiidh wanaagsan oo sharciga ku dabaqan oo wax qalqallooca iyo madmadow aan lahayn. Iyagaanunu xidhiidhkaa la wadaynaa. Marka halkaa waxaanu clarify garaynaa, aanu baraxaynaa in aanay isku jirin Kulankii shalay lagula shiray shanta urur macnaheedu maaha shantaasaa ayaa la ogol yahay sharciyan oo diiwaangelintu iyo guddidu ay soo madax taabteen maaha. Waxa weeye madaxweynuhu dee xaq buu leeyahy inuu ururada uu midkuu isagu la garab saarayo u yeedho, laakiinse ta aanu annagu diidnay, laga biyo diiday, ururada kalena ka biyo diideen, waxay ahayd iyadoo loo siman yahay oo sagaalkaasi siman yihiin oo aanu hadda ku jiro shahaadadii kumeelgaadhka ee howlgalka ahayd. Laba shahaadood ayaa la qaadanaya halkan dadka aan uga sharxo. Midi waxa weeye ta temporary-ga ama kumeelgaadhka ah oo hadda marka foomamka la dhiibo, lacagta la shubo, lagu siinayo oo aad ku howlgelayso. Midna waa howlgalka labaad oo ah in aad gobolladoo dhan gaadhayso ood madax taabanayso ood xafiisyo ka furanayso. Markaasaa la kala reebayaa oo lagu tartamayaa ciddii noqo u soo gudbi lahayd tartanka ugu dambaysta ah.
Guddoomiye Badmaax waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay islamarkaana qeexay yoolka uu taagan yahay urur siyaasadeedka Mideeye.
Aad baan ugu bogaadinayaa dhammaan intii arrinkan nagu taageertay. Runtii waxaan qabaaba wax aad moodayso wax weecsanoo haddana khayr le ayaa jira. Tacaaduf badan baa lanoo muujiyey, support badan baa lanoo muujiyey, laakiinse waxaanu halkan ka caddaynaynaa ururkayagani inuu yahay urur jira oo foomamkii iyo ijraa'aadkii iyo wixii looga baahnaa oo 80% waanu dhammaystiray. Foomamkaa arkaysaana waanu dhiibaynaa, lacagtana waanu haynaa, waa shubaynaa. Mideeye wuxuu u taagan yahay inuu mideeyo degaamada Somaliland. Sidaa halkan ka arki doontaan, wuxuu u taagan yahay inay noqoto aan waddankani noqon Awdalland iyo Saaxilland iyo Soolland, sida koonfurta ay noqoto Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland oo mida oo isjecel oo walaalo ah oo waxtar iyo ka wada sheekaysta in sidii dalkan hore loo marin lahaa. Intaasaan ku soo koobayaa. Waxaanan ku boorinayaa oo aan leeyahay berri toolo waa markii labaad ee ay shirayaan dowladda iyo xisbiyada mucaaridkii. Waxaanu leenahay oo haddaanu ururadii nahay kama xumin annagu, baqana nagagama jiro in la wada hadlo oo heshiis dhaco iyadoo raalli lagu kala yahay oon xaydaanka sharciga iyo dastuurka iyo xeerarku waxay baneeyeen aan laga baxay.
Geesta kalena qaar ka mida taageerayaasha urur siyaasadeedka Mideeye oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin ururkaasi.
Guddidaa dhexdhexaadintaan leeyaho, waxaan leeyahay odayaal dalkan waxtar badan usoo geystay baa tihiin, odayaal halgankii ka qayb galay baa tihiin, dad dalkan laxjeclo kale baa tihiin. Ilaahay haynagu garab gala hawsha aad wadaan. Midna madaxweynahan leeyaho, waxaan leeyahay madaxweyne waad mahadsan tahay, laakiin cadaalad darro yaana imika kaa dhicin. Horta imika waxaanu kaa codsanaynaa doorasho cadaalada inaad dalka u qabato. Dalku doorasho u baahan yahay, inaad doorasho u qabato.
Anigoo ka tirsan xubnaha dhalinyarta ee ururka ee aqoon-yahanka, guud ahaan haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa, waxaanu taageero buuxda siinaynaa ururka Mideeye, annagoo u arkayna inuu yahay ururkii maanta ama ururada ugu muhiimsan ama ugu mudan inay bulshada Somaliland taageerto.
Gaariyaa gebiye Allah raxman raaximiino wuxuu yidhi: wuxuunbaa ehel noo ah dadka kaanisa afnaqaanee si wax noola arkaayee na midayso ujeeddo. Annagoo guddoomiyahayaga iyo dhammaan waxa dadkii aanu ka dhex aragno horumarka gobolkayaga, horumarka dhallinyaradayada iyo horumarka dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ayuun baanu raacannaa.
Ururka Mideeye waxa weeyaan waa mideynta quluubta Somaliland si loo gaaro qaran qurux badan ama loo helo qaran qurux badan.
Ururkani wuuna deeqay Mideeye, cid kastana uu midaynayaa. Aad iyo aad baanu taageersannahay, waanu raacsannahay. War waxaan leeyahay waa xeedhe, xeedhada gacanta wadageliyo, nin walbaba dhinacaaga ka soo jeed.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastige, Ariel TV, Hargeysa.